Kadib markii wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ay ka daafurtay garoonka Alamse ee magaalada Burco tartanka horyaalka gobolka Togdheer, islamarkaana ay ka qayb galayeen ku dhowaad 22 kooxood oo ka dhisan gobolka Togdheer, islamarkaasina heerka koowaad ee Serie A-da. Qaar ka mida kooxaha ugu waaweyn gobolka Togdheer ayaa gebi ahaantoodba waxay diideen tartankani ay furtay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer, waxaanay kooxahaasi kala ahaayeen kooxda booliiska, kooxda asluubta, kooxda Gaashaan, kooxda Hodan iyo kooxda dowladda hoose. Laba afhayeen oo u hadlay kooxahani ayaa sheegay sababta ay u diideen tartankani, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Anigoo ka mid ah afhayeenka ku hadlaya afka kooxihii ka hadhay tartankii dhowaan uu ku dhawaaqay wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaruhu ee uu ka mid ahaa gobolka Togdheer, afkoodana ku hadlaya kooxihii ka hadhay tartankii uu ku dhawaaqay wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaruhu, sababaha keentay inaanu tartanka ka hadhno, aniga oo ku bilaabaya sababta koowaad inaanu tartanka ka hadhno waxa weeye: lambar 1, ballanqaadkii wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland uu noo ballanqaaday mar aanu kulan kula yeelannay gobolka Togdheer. Lambar 1 waxaa ka ahaa in uu iman doono xidhiidhka Jamhuuriyadda Somaliland, tartankaana uu hirgelin doono. Laba, in uu tartanka gobolka Togdheer heli doono baahiyaasha muuqbaahiyaasha oo si leefaa looga daawan doono shaashadaha Jamhuuriyadda Somaliland. Laba, saddex, garsoorka gobolka Togdheer oo haba yaraatee aanu carbisnayn kala saarka kooxaha ku tartamaya wareegga uu wasiirku magacaabay. Afar, caburin fara badan oo nagaga timi dhinaca wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer oo haba yaraatee iyaduna aan noo saamixin inaanu soo bandhigno cabashooyinkeega, muxuu ahaaye, aan aqbalin wax allaaliya wax fadhiya ama kala fadhiya aan la yeelanno. Sababaha faahfaahintooda insha Allahu tacaala waxaan ku soo dhaweynayaa walaalkay Mustafe. Intaasna weeye sababaha ugu waaweyn aanu ay keentay inaanu kaga hadhno wareeggan.
Arrintan maanta na haysato oo ka mid tahay inaannu baajinnay oo aanu diidnay inaannu ka qayb galno ciyaarihii gobolka ka dhacay. Sidii halkan Khaalid u sheegay, qodobo fara badan buu inii sheegay, qodobadaasoo ah inaannu noo suurtogeli kari weyday inaannu maanta ka qayb galno tartankaas. Run ahaantii, marka la yidhaahdo tartan, qof kasta oo maanta gobolkan ku nool marka la yidhahdo tartan baa lagu qabanayaa, niyaddiisa waxaa soo gelaya inaan loo qabanayo tartan sharaf leh oo qiimo leh oo qaaya leh oo dee loo la odhan karo waa tartanadii ka dhacay gobollada kale ee Somaliland. Laakiin markii aanu ogaanay tartankan inuusan la mid ahayn tartanadii kale ee ka dhacay gobolka, oo aanu isku daynay weliba inaannu ogaanno sababta aysan tartanadii kale ee ka dhacay gobollada kale aysan uga dhacaynin gobolkan. War sideedaba marka tartan la qabanayo, tartanku wuxuuna noqdo tartan dhammaystiran. Dhammaystir markaan leeyahay, waa inuu noqdo tartan wax kastaaba u dhammaystiran yihiin, hadday tahay rifriyaal ka madax bannaan gobolkii lagu qabanayey tartanka. Waa inay uu mataqaanaa tartan marka la qabanayo tartankaasi uu noqdo tartan leh guddi, guddidaas oo haddii waxaba yaraatee ay dhacaan amba buuqa amba calqalada amba mataqaanaa ee ka hor yimaada tartankii hore socodkiisii, dee loo noqon karo. Tartankii maanta ma laha waxaba yaraatee guddiyo oo maanta loo noqonayo. Tartankii waxaa kale ee maanta ka maqan qof loo tago oo maanta intaad ugu tagto ofiiskiisa aad odhan karto, hadduu guddoomiye yahay iyo hadduu yahay agaasime iyo hadduu cid kale tahayba, war arrintaasaana haysatay, maxaad nagala qaban kartaa? Markay aad madax tahay eed ofiis leedahay, waa inaan lagu iman karo, waxna lagu weydiin karo. Mar haddaanu nahay bulshadii mataqaanaa gobolkan ku noolaed, weliba aanu nahay guddoomiyayaashii amba koojajkii amba mataqaanaa ee tababarayaashii kooxaha dee maanta Serie A-ga ugu waaweyn gobolka, waxaanu isku daynay in badan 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 inaannu la kulanno amba aanu la fadhiisanno isku dawaah, noomay suurtogelin. Laakiin waxaanu isku daynay bal inaannu mataqaanaaye la kulanno intii la shaqaynaysay. Ayagoo shan aanu la kulanno, waanu sheegnay, waxaanu ku nidhi dhibaatooyinkaasaa jira. Dhibaatooyinkii waanu sheegnay, waxyaalaha aanu ka cabanayna inay tahay guddi la'aan, rifriye la'aan, Oo maanta aan refereeyadeennu maanta haddii gobol la qabanayo tartankiisa ay aad iyo aad u fiicantay inay ka madax bannaanaadaan gobolladii kale, allen gobolku kanoo keliya maahee, gobolladii kale laga keeno sirawalayaashii, si mataqaanaa ay tartankii si nidaamsan oo hoggaan fiican leh ay dee mataqaanaayey ay uga qayb galaan oo dee ugu dhammaado. Maanta haddaba hadalkayga waxaan jeclaan lahaa inaan mid ku soo gebagabeeyo. Annagu qodobo fara badan markaannu eegnay oo aan suurto gelinaynin inaannu kaga qayb galno tartankii, waxaannu go'aan ku gaadhnay intaa uu sheegay Khaalid ayagoo ah oo weliba qaar fara badan oo kalena ay nala soo xidhiireen, laakiin dee maanta aanan noo idmin inaan magacyadooda halkan ka sheegno, inaannu ka baxno tartankii. Taas ayaa nagu kaliftay.
Waxaa xusid mudan marka loo eego tartamadii ka qabsoomay gobolka Awdal, gobolka Maroodi Jeex, gobolka Sool, inaan loo maamuusin markii la furay tartankani gobolka Togdheer sidii loo maamuusay goboladaasi, iyagoona gebi ahaanba aanay ka soo qaybgelin markii la furayay tartankani madaxda ugu sarreysa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland. Waa Maxamed Suldaan, muuqaalaliyaha telefishinka Eryal, Burco.